Madaxweynaha kolley waa maqli doonaa warkayga, waa la duubahayaa, waa ogahay. Qofkii duubahayana inuu gaarsiiyo waa jecla. Arrinka hadda aad ka hadlaysaanoo baa gobolka ka jiro. Warqaddii wiiftadahayd oo uu ka soo tuuray Axmed Madoobe meesha ayada ah. Warqad Axmed Madoobena haddee hadda maanta laiskama waraysteen, mana laga hadleen, mana la dhaheen warqad buu Axmed soo diray iyo waxaas midnaba. Waxaa weeye wax hadda laga hadlahayo waa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya warqaddii ay ku aqbashay weeye. Warqadda iyada ahayd dowladda Soomaaliya haddee waxaa weeye dowladdii madaxweynihii, sida hadda uu sheegay Senator Basto, madaxweynaha annagii la doortay haddana sharciga hoo jooga weeye. Annagu waa wada hadalnay madaxweynaha, raggaa mas'uuliyiinta oo sanatarada ana way wada hadleen. Wada hadalka iyagii iyo wixii annaga aan ka hadlaynana waxay ahayd wixii muddada taagnaa. Soo si fiican leema maqlo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, guddoomiye.
Arrintii muddada taagnayd ee Jubbaland ka taagnayd muddada 10-ka sano ahayd oo marba meel soo maraysay, ugu dambaynna lagu kala tegey saddex iyo keen mid baan kaala baxahayaa. Markaan warbixinta u dhammaystirnay oon u warrannay, sanataradaana goobjoog bay ahaayeen. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Waxa aad ii sheegaysaan waa waxaan ani ogahay. Maxaa jira, shalayna anaa madaxweyne ahaa, maantana anaa ah. Waxa aad tabanaysaan," waxyaabihii aan tabanayna waxaa ka mid ahayd power sharingkii Soomaaliya ay wax ku qaybsanaysay qaybtiyadii in la qaatay. Ra'iisul wasaare waa nala ka qaatay. Waxaa weeye wasiiradii koowaad waa la qaatay, taliyaashii waa la qaatay. Waxaasoo dhan baa yaan ka hadalnay. Arrintaydeed madaxweynaha hadalkiisii kolley raggii markhaatiyaasha waa ku jiraan. Hadalkiisi wuxuu ahaa: "Madaxweynena anaa idiin ah, ra'iisul wasaarena anaa idiin ah, wasiirkaad sheegaysaan anaa idiin ah, taliyana anaa idiin ah. Shalayna waa ogaa meesha wixii ka dhacay, maantana waan ogahay, anaa wax walba idiin ah. Arrimahaasna waa la gelahayaa. Halhayskaygana waad og tihiin, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'a weeye. Waana noolahay, ninkii yirina waa nool yahay, anigana weeye, waana fadhiyaa, waa kan balaayo ma qabayo. Nabaddiina gala, arrimahaas waa la gelahayaa. Jubbalandna si allaala sida xalkeeda lagu heli karo doorka dowladda Soomaaliya ay leedahay way qaadanaysaa," buu yidhi madaxweynaha. Kolley waa maqli doonaa warkayga, waa la duubahayaa, waa ogahay. Qofkii duubahayana inuu gaarsiiyo waa jecla, madaxweynaha ugu tuuro WhatsAppkiisa. Waxaa weeye marka intaa iyada ah yaan isku ogeyn, ku shaqaynaynay. Madaxweynihii mar allaala markii madasha ay shirtay gadaal gadaal unbuu duqi iyo madaxweynaha naga u siibtay. Waxaad moodaa marka inuu Axmed Madoobe ku dhex shaqaysan hayo. Qodobka Axmed marka in warqado uu qoro oo yidhaahda gadaan maamul u dhisay, gadaankan u sameeyey, isku dayo badan buu sameeyey, waad ogtihiin oo waa kii Muqdisho yimid oo rafanhaya intaad ogeydeen oo maalba gadaha lagu wareejiyey oo laga diidahayey. Gadana haddee boorso maaha la yidhi lagu wareejinhaye, meesha dadku waxbay tabanhayaan, wadahadal baa la geli. Waxa maanta u sahlay Axmed inuu warqado waa shirkii madasha oo dhacay. Shirkaasna dee wixii lagu oo wixii ka soo baxay waxay ahayd uun kororsiga hadda profesorka uu ka hadlayay, in waktiga la kororsado. Isku dan hadday soo baxday taanadii, waxaad moodaa marka in faraha laga qaaday. Marka qaylada waxa naga keenahayo oo sanataradnada u qaylinahayaan oo xildhibaanada iyada u qaylinahayaan oo dadka iyaga u qaylinahayaan oo haddana u qaylin doonaan, madaxweyne, waxaa weeye arrinta iyadayd oon ku ballannay meel baad iska dhigtay. Halhalkii sano iyo barkii Axmed Madoobe aad isla qaadateen baad awoodda saartay. Warka yagii waxaa weeye meel baad ku lalaabtay. Uufuu bilaxdi ina alaxdi kaana mas'uulan. Ballan baan lahayn, ballan baan galnay, waa wada hadalnay. Muddada aan wada hadlayna waa taqaan, ogaasadii waad la hadashay, annaga waad nala hadashay, sanataradii waad la hadashay, cid walba waad la hadashay oo mas'uuliyad ahayd. Waxaan ku wada hadalnayna waxay ahayd inaad arrintan iyada wax ka qabanayso, doorka ay ku leedahay dowladda Soomaaliyana ay gudanayso. Hal halka sane barka haddii la arkayba annaga waa nalaka dhaqaaqo. Nama qabato madaxweyne, nama qabato. Halkaaga sane iyo barka iyo labadaada sane iyo waxaaga raadso, laakiin taannada aan xaqa kugu lahayn waa u taagannahay. Wasiirka arrimaha gudaha inuu warqad qoro oo warqadda iyada aqoonsado oo inta Xamse u yeeray yidhaahdo warqaddaas qor, nama qabato madaxweyne. Ballantii aanu galnay iyo buuqi Jubbalandood ogeyd waxaa weeye in shir aad gasheen Axmed. Marka aqoon waad u leedaho, hadda caawa anigu uma lihid kuma dhahayo. Axmed haddaad hal taaka u qaaddo 10 buu qaadaa Axmed. Marka hal halka sano iyo barkii waxaa weeye annaga gobolkanagii iyo gobolladii kale Jubbaland iyo dadkii qabiilooyinka ahaa oo deganaa deegaanka Jubbaland oo 3da milyan ahaa, maanta borobalemkii ka jiray Jubbada Hoose oo ka jiray Jubbada Dhexe oo Gada ka jiray oo shacabka intaa la aragtay la eg intaa ay buuqahayeen, ma waxaa xal ma waxaad u aragtay madaxweyne warqad uu Axmed Madoobe soo qoray oo afar qof ku soo qoray inay wax ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan, hal xabana kama bedeli karaan. Mas'uuliyadda shacabka Jubbaland Axmed Madoobe ma saarno. Axmed waa horay kala tageen, waa horay kala dhaqaaqeen, waa horaa ilmihii la kala rartay. Mas'uuliyadda maanta dalka iyo Jubbaland cidday saaranta adiga weye. Adigana weye ninka gogosha la raba inuu dhigo, adigana weye ninkii la raba inuu ninkaas dhaafiyo meesha ka cayriyo. Waxaa weye marka in maanta marka shalayna adiga madaxweyne u ahaa, maantana adiga u ah, in warqad Axmed Madoobe uu qoray waxaa weeye dadkii Jubbaland deganaa oo wax taban hayay oo dadkii Jubbaland deganaa oo maamulkaas lagu kala tegey oo kii Nairobi aadi karo iyo kii Gada aadi karo iyo kii meel walba aadi karo laisaga kala dhaqaaqay, Kismaayo caawa cidlo ay tahay, tiknikada Axmed Madoobe ay joogaan afar qof oo isaga la joogto, caawa warqad waxba kama bedeli karto afar qof ku qoran tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay ballantii aad gashay, madaxweynaad tahay, mas'uul baa tahay, taariikhda way qormaysaa, ballanta iyadayd waa lagaa rabaa madaxweyne. Shacabkan buuqahayo, mas'uuliyiintan hadlayso iyo kuwa hadli doonaba iyo kuwaas waxaa weeye hadda ku jira qadkoo hadlahayaba, waxay ka hadlahayaan waa doorkii lagaa rabay oo aad ballan qaaday oo ballanta iyadeed lagaa waayay. Ballantaa iska adkee madaxweyne, waa mahadsan tahay. Taas waa intaas. Middan kale oo Axmedna, Axmed annagu arrinkiisa waa horaa meel laiska dhigay, mid hadda lagu mana laga buuqeen, buuqana intaanba lama ekaadeen. Axmed maalin walbuu iska soo hadlayay, maalin walbuu qof wax u sheegaya, maalin walbuu wax samaynhayay. Waxaasna cid aan uga dacwoonaynayna mase jirin. Ninka waxaa weeye sida hadda uu Senator Iftiin Baaste sheegahayay waa run weeye. Reer baadiyanimo maaha, waa wax jira, waa waxa dadka lagula dhaqmayo weeye. Walaalayaalow, arrintii hadda uu ka hadlaayay ninka odaga ahaa anigu ma aqaan, oo uu lahaa mashaariicdii beerihii iyo buundooyinka ma samayseen Baar Dheere iyo baal wax allaala wixii bajad ah oo Jubbaland ay lahayd oo Jubbaland ay hesho. Axmed Madooba waxaa weeye wuxuu ku sameeyey dhaqaalihii asagaa inuu isku difaaco, dadkaana sidii gafanihii uu luqunta halkaa haysto oo uu ku dheganaado. Mashaariic dhaqaalihii asaga ahaana in asaga uu isku difaaco oo mar walba uu yidhaahdo qofkii markaas meesha ku hayn karo iyo qofkii uu yidhaahdo meesha waan kugu difaaci karaa, dhaqaalihii asaga ahaa inuu ku bixiyo. Caawa Kismaayo hal kursi ma yaalo, hal kursi. Gadana iska badaa, tii kalena waaba la haystaaba. Waxaa weeye marka arrinta iyada ah maamul goboleedyada kale maanta laamiyaa ka socdo, waxaad aragtaa ka socdo, waxaad aragtaa laga samaynaya. Dhaqaalihii wuxuu noqday mid asaga lagu difaacahayo iyo mid baabuur iyo qori iyo balaayo lagu soo gadahayo, dadkina aan lagu shaqaynaynin. Intaba waxay tuuran yihiin magaalada Kismaayo. Gobolladii in la xoreeyo ma ogolo, oo wuxuu leeyahay caawa Kismaayo haddaad timaado Bu'aale oo Bu'aale la qabto, Waxaa ku record garaysan ninkaas inuusan madaxweyne ahaanaynin ama uusan noqonaynin nin siyaasi ahoo reer Jubbaland uusan noqonayn, waxba aan la weydiinaynin. Kismaayo meesha la Bu'aal haddii la yimaado, inuu meeshaas iyada aysan waxba ka shaqaynayn baa yaa usoo baxay. Waana run, haddee gobolladii waa isu furmay. Marka Shabaabkaasna inuu difaac u noqdo oo annaga haddaan Gada ka dhaqaaqi lahayn oo aan idhaahno aad dhaqaaqdaan, 500 kilomitir wax ku dhow bay Kismaayo u jirtaa iyo Gada isku jira, haddiise 400 ahayn. Annagoo garaaba ah iyo isagoo baabuurta uu tirtirahayay haysto baan Kismaayo foodeeda isugu tagayn. Waxaa weeye marka Shabaabkaasna saasuu difaac uga dhigtay, iyaga labadoodana isku dan bay noqdeen. Waxaa weeye mar allaale markii arrimahaas laga hadlaba labadoodaba isku dhinac bay marahayaan, waad aragteen, oo isku garab bay noqonayaan. Haddana isku garab wey. Dhaqdhaqaaqaas hadda la wado iyo wanaaggan la wado iyo dadkaas in loo raadiyo xorriyaddooda labadaba waa ka midaysan yihin. Ma rabaan, halkaasaa lagu dhegan yahay gafanihii sida dadka luqunta looga dhegan yahay. Arrimahaas ayaga ahaa marka yaa jiro. Insha Allahu maxaa marka buundo la sameeya abu, maxaa la samayn, bisha laami la dhisi, dhaqaalihiiba saasuu noqday, dhaqaalihii halkaasuu ku aroorayaa, halkaasuu galay. Walaalkayga hadda ka hadlayo oo senatarka weydiinahayay oo lahaa markii
Ma la maqlayo, guddoomiyaha?
Jubbaland markii cadaalad loo raadinayo
Ha ha, waa la maqlaa. Cabdullaahi.
Jubbaland cadaalad markii loo raadinayo, Gada maxaa uga bilaabi weydeen? Gada waxaa weeye waa lugihii madax horta in lasoo saxaa muhiim ah. Maaha cadaaladda wax laga raadinayo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoosena maaha. Waxa wax loo raadinayo waa Jubbaland wey. Jubbaland oo dhan baa la rabaa cadaalad in loo raadiyo oon u helna haddii Ilaah yidhaah, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Wixii kalood i weydiinaysaan, welcome.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Xaqiiqdii waqtiga aan meesha ugu talagalnay saacad iyo bar bay dhaaftay, almost 2 hours ay kusii socotaa. Waan ka xumahay, dad qaali ah oo su-aalo culus qabay oo comment badan qabay ayaa caawa dhan line-ka ku jiray. Hadalkii iyo fikirkii siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha annagoona ka dhammaanin ayuu mowduucii waqtigii nagu dhammaaday. Dad bay hadda ilaa 1-dii ugu sii socotaa. Marka waxaan ka cudur daaranayaa inuu barnaamijka sidaa noogu dheeraaday, annagoon gunaanadin oo aan ka salgaarinna aan dadka su-aalahooda wada gaari karin. Marka iga raali noqda. Garqaad Platform waxay u istaagtay in ay isku keento codka reer Jubbaland, Soomaaliya, Soomaali meelay joogtaba, cadaalad furan oo ku salaysan in dadka codkoodana la maqlo, waxay tabanayaana la dhegeysto, meel kasta qofka jooga uu siiyo. Marka labada qof oo kor saaran baan hal hal daqiiqa siinayaa. Siyaasiyiinta marka waxaan siinayaa shan shan daqiiqo oo gunaanad ah, khaasatan senatarada iyo guddoomiyaha. Kadibna waan soo xiraynaa, laakiin waxaan rajaynayaa in isbuucyada soo socda iyo galbaha soo socda ay noo suurtageli doonto in mowduuc mowduuc kooban, si ay dadku su-aalana u dhiibtaan, fikirna u dhiibtaan, talana u bixiyaan. Mowduuc maanta inaan mowduuc mowduuc u dul istaagno: doorashada Jubbaland tusaale ahaan oo kale, amniga Jubbaland, sidee lagu heli karaa nabad, xuduudaha sidee looga wada shaqayn karaa, amni looga dhalin karaa. Mawaadiic baan soo diyaarinaynaa. Siyaasiyiinta iyo guddoomiyaha way maqlayaan. Waxaan ka codsan lahaa mowduucaas waa idiin soo diri doonaa insha Allahu tacaala. Caawa kumanaan kun oo qof baa soo gashay meeshan oo dhegeysanaysa ilaa 3 saac, marka ugu yarta 300 iyo xoogaa baa ku jirtay. Marka waxay tusinaysaa sida loo danaynayo codkiina oo qof walba oo meel kasta leh. Waana duubaynaa codkan, adduunkana meel kastuu gaari doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa codkiina inaad sidaa meel dheer u gaarto oo adinkana aad nala wadaagtaan xalka aad u haysaan Jubbaland. Su-aashayda haddaa wato ayuu ani su-aashayda daba taagantoo ah: adinku haddaad rabtaa inay Axmed Madoobe kale beri nagu noqotaan, dan inuma kaa jirto. Waa inaad fikir naga gadaan ah Jubbaland loo midaysan yahay, xal keenayso, bulshadeeduna nabad a u baalkeenaysaan, wixii dhib oo jiran aa xalinaysaan. Marka adeer Alxaaji, adeer soo dhowow, hal daqiiqo ugu badnaan, dad bay waqti dambe u tahay. Comment yar kusoo koob, markaa kadib gunaanadka ayaan siin doonaa siyaasiyiinta insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa laba su-aalood oo yar yar inaan weydiiyo. Su-aal toos bay ugu socotaa Ogaas General Senator Fartaag bay toos ugu socotaa.
Su'aalo waa su'aal saddexdoodaba, labada gumartooraha iyo jananka waa ugu socota. Waxaan rabaa inaan idhaahdo jananka, waxaad ahayd kii masterkii Axmed Madoobe 12 sannadood, kii masterkii maxay tahay Xasan Sheikh. Waxaan rabaa inaad noo sheegtid reer Gedo oo dhibaatadii duqayn iyo burbur iyo halaag 12 sannadood ku jiray oo aadan waxba u qaban, maanta waxaad u qabanaysid oo ay kugu aaminayaan. Su-aasha waa toos. Su-aasha labaad waxaan rabaa gumartooraha iyo Cabdilaahi laftiinu, maadaama ay reer Gedo u dhimanayaan dhibaat siyaasiyiinta ka soo jeeda reer Gedo ay u dhimanayaan oo ay u dhiban yihiin oo aad ku kala qaybsan tihiin oo aad aydin dan u haynin reer Gedo, laakiin dantiina ka shaqaysaan. Waxaan rabaa haddii berrito ay sidaa ku socoto, dhibaatadii duqayntu ay ku bilaabato, aydinkana hadli doonin, Etoobiya iyo Shabaab iyo Kenyana ay dhow yihiin, sow kama fiicina labadiina hadda maqlaya, gumartooraha iyo senatorku, inaad ka talisaan dadka reer Gedo oo shacabka u talisaan, oo kuwa hadda Axmed Madoobe soo magacaabay iyo Axmedka madaxweyne ku-xigeenka ah iyo kulligiinba inaad bal tala guud ka yeelataanoo aad dib isugu soo noqotaan oo wada sheekaystaan? Waayo khilaafku wuxuuna geeyey annagaa naqaano reer SSC oo waxa dhibaatada haddeer aanu taaganahay na gaarsiiyey. Khilaafkuna wuu sii dheeraanaya haddaad kala qaybsantihiin. Intaad kala qaybsantihiin waxaa dhimanaya oo dhibtu ku dhacaysa waa shacabka. Marka inaad ka fakertaan intaad Xasan Sheikh eedayn lahaydeen oo Axmed Madoobe eedayn lahaydeen, inaad horta idinku is eedaysaan oo eedays saartaan oo dib isugu noqotaan, wada sheekaysataan, sow kama ficna? Waana ka baxa, waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Ma raacsanaysaa hal 30 second, walaal, ama hal daqiiqo maximum, insha Allahu tacaala? Xilli dambe baa la joogaa.
Dhammaan waan salaamaya asxaabta meesha ku jirto, guddoomiye Axmed iyo Generaal Farataag iyo Iftiin iyo Cabdulaahi iyo dhammaan dhegeystayaasha. Su-aasheyda Osmaane tan koowaad ku socotaa, sidaa la socotid.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة.
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة.
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة برمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرى بعاع الناس بعود.